Daawadayaal arkaysaani waa himilada cusub ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waxaana ay doonayaan inay mustaqbalka ay dhisaan jaamacadda noocana oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa ilaa 2 milyan oo dollar. Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ee wakhtigani ayaa la aasaasay sanadkii 2005-tii, waxaana ka baxay arday aad u tiro badan oo iyagu aqoonu leh dhinaca culumta badda, haddii ay tahay dhinaca kaxaynta maraakiibta amaba waxaa loo yaqaano nautical science, iyo sidoo kale maamulidda dekadaha ama port shipping and management, iyo sidoo kale arrimaha kalluumaysiga. Waxaa intaasi dheer inay jaamacaddu ay bixiso tababaro la xidhiidha dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo culumta badda. Jaamacaddan oo muddooyin dheer shaqaynaysay ayaa wakhtigani horumar aad u ballaaran ku tallaabsatay, waxaana dhigata wakhtigani arday ay tiradoodu gaadhayso ilaa ku dhowaad 400 oo arday, sida ay noo sheegeen maamulka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaynanu barnaamijkeennan aynu ku soo qaadan doonaa xog iyo xaqiiq Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo weliba sida ay u shaqayso wakhtigani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeennii Xog iyo Xaqiiq oo hadan oo kale ka daawataan shaashadda Telefishinka Qaranka Somaliland. Sidoo kalena ah barnaamij aanu inta badan aanu ku milicsanno waayaha iyo wakhtiga lagu jiro, sidoo kalena aanu waraysanno mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Barnaamijkeenani waa mid aynu ku eegi doonno xaqiiqda dhabta ah ee ku xeeran institutionka amaba marba qofka aanu waraysanayno. Maanta waxaa barnaamijka ah inoogu martiya Profesor Cabdiqani Maxamed Khayre oo isagu ah maamulaha guud ee Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka shaqaynayay. Cabdiqani, haddii aan in yar aan isdul taago, waxa uu ka mid yahay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera, gaar ahaana jaamacaddan. Cabdiqani waxa uu waxbarashadiisii dugsiga sare oo ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Waxa uu sidoo kale uu digrigiisa koowaad uu ka qaatay Jaamacadda Sidam ee Muqdisho, isagoo sidoo kale wakhtigana haysta double master ku saabsan dhinaca maamulidda dekedaha iyo maraakiibta ama waxa loo yaqaano port and shipping management. Marka Cabdiqani muddo imika ayuu xilka hayay. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweyn doonaa Telefishinka Qaranka Somaliland. Cabdiqani, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhaweey, aad iyo aad baan u dhaweeyay, Mukhtaar. Waan idinka hambalyaynaya runtii fursaddan qaaligeedna siiseen inaan wax kaga ogaataan jaamacadda iyo naftaydaba.
Cabdiqani, intii aynan waraysigeena aynan gudagelin, muddo intee leegayada xilkan haysi amaba aad mas-uul ka ahayd xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera?
Iminka taqriiban 9 sannadood.
9 sannadood, ilaa sanadkii 2011-kii.
12-kii ilaa iyo 2020-ga. Marna waxaan ahaa vice president na academic dean academicska ayaanu ahaa muddo 2 sannadood ku dhow. Muddo iminka gaadhaysa ilaa 6 sannadoodna waxaan ahay guddoomiyaha Jaamacadda Badda ee Berbera.
Gudoomiye, bal ka war xaaladda guud ee Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo wakhtigan, haddii ay tahay dhinaca maamulka, ardayda dhigata tiradooda iyo jaamacadda guud ahaanba howlaheedu sida u socdaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantay, Mukhtaar. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan horta uga faa'iidaysto xanuunkan COVID. Ciddii Ilaahay uu ka badbaadiyo, caafimaad siiya, Allah u siyaadiyo. Ciddii uu galaaftay ee u hoyatayna waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Cidda u jiiftana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Fayadhowrka iyo isilaalintuna waa qayb ka mid ah nolosha. Marka fursadda aan uga faa'iidaysanaya waxaan leenahay guud ahaan Ilaahay ow ka dhig ummaddan Somaliland iyo inta islaamkaba intii ka badbaada aafooyinka adduunka wareegaya. Markaan u soo noqdo su-aashaadii, horta jaamacadda waxaa dhigtaa 362 arday ayaa wakhtigan xaadirka ah jaamacadda registered oo ah, intaanu dhicin COVIDka ardayda la fasaxin. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin arday academic ah oo jaamacadda dhigata 4 years, Arday ka mida ardayda shaqaalaha senior staffiska ee DP World. Waxaa ka mida shacabka communityga Berbera oo qayb ka mida ay dhigtaan xagga luqadda. Waxaa kaloo iyana ka socda oo aanan tiradaa ku darin koorasyo fara badan oo dhinaca Save Childrenka iyo NRC da oo iyagana lagu tababaro waxa dhaha professional skills ama fishing gears, oo ah tababar dhinaca badda ah, maadaama aan haysano xeebtaa dheer ee 300 iyo dhowr iyo lixdanka kilomitir gaadhaysa, runtiina potential fara badan iyo khayraad badan yaalaan. Waxaanan qabaa wadda gobolkan ama guud ahaanba Somaliland 40,000 oo tan haddii laga soo saarayo kalluun kasta oo badda ku jira, dolarka raadinaya badda ku jira, saan anigu aan aaminsanahay aan qabana. Mar ay noqotona mar uun ay faa'iidadeeda iyo isticmaalkeeda iyo ka faa'iidaysigeeda aynu gaari doono.
Gudoomiye, markaynu intaa kaga nimaado Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, bal ka waran jaamacadda qaybahay ka kooban tahay amaba ay u kala baxdo?
Jaamacaddu afar faculties bay ka kooban tahay. Afartaa faculties waxaa ka mid ah waxa la dhaha marine engineering, oo markabka farsamadiisa hoose, engineskiisa, electricitygiisa, waxyaalahaasoo dhan qaabilsan. Qaybta labaad nautical science baa dhahdaa, waa qaybta markabka, pilotka ama kabtanka markabka wada, rarkiisa, balancerkiisa, socodkiisa, safetygiisa, securitygiisa, arrimahaasoo dhan waxaa la dhahdaa nautical science, oo aqoon gaaro la barto. Marka markabku laba qaybood buu qaybsama: qayb hoose oo khanka hoose ah oo wax laala wuxuu ku shaqaynaya engineeringa ah, iyo qaybta sare oo dee craneskii iyo containerskii, waxyaalaha caynkaas oo dhan waa la yidhaha nauticalka. Qaybta labaad, saddexaad waa port and shipping managementka, oo baddu marka markabka uu ka yimaado badda, dekadu yimaada, shaygu ilaa intaanu dekada ka bixin wuxuu ku jiraa badda. Shaygu marka uu beriga u baxee, kadinka ugu dambeeya uu ka baxo, ayuu shaygaasi beriga u galaa. Marka baddu, dekadu waxa weeyaan dekada maamulkeeda iyo maareynteeda iyo shuruucda maraakiibta oo la yidhahdo port and shipping management. Facultieska afraadna waxa weeyaan waxa yidhahdo marine fisheries and marine resource, oo ah kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Khayraadka badda ku jira wuu badan yahay. Petroleum baa ka mid ah, gases baa ka mid ah, macdan baa ka mid ah, laakiin innaga waxaanu iminka focuskeegu yahay kalluumaysiga, waxa nool ee badda hoosteeda ku jira. Afartaa faculties baa horta jaamacadda ugu weyn. Waxaa kale oo parallelized ah, oo waxaan jeedaa parasite, waxaan jeedaa parallel la ah, sorry, waxa parallel la ah oo barbar socda waxa la yidhaahdo short courses oo 6 bilood, 3 bilood ilaa 6 bilood, oo aan u fidino hay-adaha NGO-yada, international NGOska, iyo dadka iyagu doonaya in professional skills loo sameeyo, oo inta badan aanu kala shaqeyno EAU, maxaan ku dhahdaa, Oxfam, maxaan ku dhahdaa kale, ILO, NRC, maxaan ku dhahdaa, Save Children, TVET, waxyaalahaas oo dhan oo kala qabnaa, annagoo markaa ujeedadeeda xirfado.
Waa hay'ado caalami.
Iyo kuwa institution oo dowliyaba.
Waa sax, gudoomiye. Taa halkaa markaynu, gudoomiye, aynu kaga nimaadno, ma jiraan jaamacaddana gacanta ku haysaan waa jaamacad u baahan inta badan in ardaydu ay sameeyaan practical oo ay badda galaan oo ay kalluumaysigii sameeyaan. Ma jira wax qalaba oo ay jaamacaddu leedahay oo badda lagu galo?
Sida xaqiiqda ah, horta jaamacaddu weel ardayda lagu tababaro oo badda lagu geliyo oo ardaydu ay ka helaan khibrad iyo waayo aragnimo waa shay daruuri ah. Jaamacadduna aad iyo aad bay baahi weyn ugu qabtaa. Miisaaniyadda sanadka waxaa noogu jirta inaannu iibsano doon weyn oo fulin karta wax allaala wixii baahi ee ardaydu ay uga qabaan badda inay practice ku sameeyaan. Waxaa naga soo dhex galay arrinka COVIDka 19ka. Aniga iyo wasiirka Sacad Cali Shire iyo nin kale oo injineero Maxamuud Boos la ydhaha waxaanu iskugu nimid shir ah dhinaca farsamada. Weelka aynu u baahanay waa weelkee, noocee? Ardayda marka la saarayo doontana waxaa la yidhahda seaworthy, waa wax ku habboon ardaygan inuu badda ku geli karo, amnigiisa iyo noloshiisa iyo muddada uu matalan badda uu ku jiro sugaya ayaa horta la saaraya. Weel kasta oo lagu hadlayn kara ardayda horta ma jiro. Jaamacad ahaan markaan usoo noqdo, laba doonyood oo yaryar baanu leedahay. Labadaa doonyood waxaa nagu caawiyey hay-adda la yidhahdo FAO. Labadiiba waxa weeyaan waa howlgab. Sababta waxa weeyaan way fadhiyaan, Wax arday lagu aamini karayo oo la saari karo maaha, laakiin muuqaalka guud ardaygu waa inuu ka qaataa fikrad. Hadday u badatana laba saddex arday in badda lagu marin karo. Taasina waxa jaamacadda baahideeda dabooli karaya maaha. Tirada ardayda ku jirtaana waa 326.
Ma samaysaan idinku maalmaha qaar 7da maalmood inaa ardayda badda gelisaan oo kalluumaysiga bartaan iyo xirfadaha badda lagaga shaqaysan karo?
Si wanaagsan, aad iyo aad. Waxaa jira macallimiin qualified oo in badan ka soo shaqaynaysa oo muddo ilaa 30 sannadooda khibrad u leh xagga badda. Qaarkood internationally bay ka soo shaqeeyeen, waana qualified. Baddu waxay leedahay waxa la yidhahdaa ISP, waxa la yidhahdo International Safety Port Security. Waa inaad sharciga horta dabaqi kartaa. Marka labaadee kale waxa la yidhahdo SOLAS, Safety of Life at Sea. Haddaanad shuruucdaa dabari karaynin oo aanad fulin karaynin, waxa weeyaan qodob baa ku qabanaya aad kaga hor imanayso shuruucdii badda. Weelka lagu gelayana waa weel safety and securitygiisa sugan yahay, isla markaana hadday caqabado timaado lagu badbaadi karayo. Marka kale waxaa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, tababara waanu leenahay xagga seamanship waxa la dhahdo badda. Badda marka ugu horeysa waxaaba shardi ah intaanad baddaba gelin inaad marka hore haysato certificate SOLAS la yidhahdo oo Safety of Life at Sea ah inaad oo anagu bixino, oo baddaba intaanad gelin aad naftaada horta marka u horeysa sideed u badbaadin karaysaa wey. Markaad naftaada ka badbaadisid makhluuqaadka badda hoosteeda ku jira si aad uga badbaadi lahayd, ayaad haddana manaafacaad u doonanaysa. Ardaydana waanu samaynaa, course ahaanna waa u qaataan.
Ka hor intaanay gelinba.
Ka hor intaanay gelin. Baddana dabaasheeda waaba shardiba qofku intaanu baddaba waxba u doonan ama aanu aqoonba ka raadin inuu horta yaqaano dabaasha.
Cabdiqani, adigu iminka muddada 9-ka sano ku dhoweed ahayd gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Runtii jaamacadda ardaydu inay soo kordhayso oo tayadeeduna kor usoo yara kacayso ayaa muuqata. Muddo dheerna jaamacadda way soo iyo madax kala duwan baa soo maamulayay. Waxaad gaar adigu aad u qabatay oo ama dhaqaale hadday tahay iyo haddii ay istiraatiijiyad kaloo jaamacadda lagu dhaqaajinaya ay tahayba, wax gaar oo aad samaysay baa jira?
Aad iyo aad, wax badan. Waxaa ka mid ah horta jaamacadda waxaan ku xidhay jaamacad Ingiriisa oo la yidhaahdo IBE. Shahaadadda, Mukhtaaro, haddaan maanta kusina ardaydaad ka mid tahay, waxaan ku siinaynaa shahaadad Ingiriisa oo waxaanu darsaynay jaamacaddan 2 sannadood oo kaamil ah, systemka u shaqayso, managementkeeda, administrationkeeda, recruitmentka, sida shaqaalaha loo qoro, macalinka waxa looga baahan yahay, ardayga waxa looga baahan yahay. Waa nidaam dhan oo degsan oo hierarchical iyo kala sarreyn iyo maamulba leh. Labadaas sannadood guddi baa naloo soo diray la yidhahdo Endorsement Certificate Committee oo Ingiriiska ka socota. Labadaas sannadood waxa ugu yar warqadda xitaa sida archive-ka loo geliyo oo ugu yar ayaa waxaa lagaga qaaday imtixaan jaamacadda. Horta jaamacadda saasay kaga mid noqotay, shahaadadda iyaduna ay noqotay shahaadad la endorse gareeyo ama uu Ingiriisku approval gareeyo oo meel ardayga jaamacadda ka baxa. Taasi horta waxa weeyaan waa waxqabadkii ugu horreeyay aan jaamacadda kusoo kordhiyey. Marka labaad, jaamacaddu strategy policy kama maarato, shuruuc mar walba la jaan qaadaya baahida jaamacadda, hadday noqoto HR-ka, hadday noqoto administration staffka, hadday noqoto dhinaca managementka, hadday noqoto dhinaca disciplineka. Taasina waa qayb ka mida quality-ga jaamacadda kor u qaada oo sabab u noqon karta weliba kororsiimada ardayda aad sheegtay iyo hay'ado badan oo marka hore isha naga leelin jiray inay maanta ay na siiyaan kalsooni aad u badan oonu la shaqayno. Hay'adahan la shaqaynaa dhowr iyo toban wey hay'adood wey oo weliba international ah gawdhe. Safiirada iyo dadka high delegationski jaamacadday ku soo horeeyaan oo yimaadaan Berbera markay imanayaan. Taasina waxay ku siinaysaa
Hay'adaha badan wax dakhliga mid ka soo gaara?
Dakhligu wuxuu ku xidhan yahay waxqabad. Wax bilaash laysku siiyaa, Mukhtaaro, ma jirto. Waxbaa la isweydaarsadaa.
Laakiin ma jirtaa wax isweydaarsateen?
Wax badan haa. Imka iyo iyadoo kale waxaan u qabanaa tababar ciidanka xeebahaan u samaynaa, NRC da tababar baan u samaynaa oo shaqa waxaan u tababarnaa dadka displacementka ah ama barabaxayaasha. Waxaan kaloo la shaqaynaa Save Children.
Tababarada siisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa u badan in fishing gearka. Annaga waxaan takhasus ku leenahay adduunka institutionskii specialization buu noqday. Annaga waxaan specialization ku nahay wixii baddaa la xidhiidha shuruucdeeda. Cidina nagulama tartami karto.
Jaamacadda Culumta Badda. Gudoomiye, kolley waad noo sheegtay inay hay'ado badan aa xidhiir leeyihiin oo aa wada shaqaysaan, waxaana isweydaarsataan inta badan.
Jaamacadda gudaheeda wax ma ka qabateen, haddii ay tahay dhinaca dhismaha, haddii ay tahay kor u qaadista ama kordhinta mawduucyada kala duwan ama subjectyada lagu qaato jaamacadda? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta jaamacaddu markeeda hore qaab jaamacadeedu ma dhisna, bakhaarey ahaan jirtay. Duruufo adagna muddo dheer way soo haysteen. Intayda ogaalkayga iyo waxqabadkayga inta ugu badan waxaan aad ugu dadaalaa wax la idhahdo dayactirka jaamacadda, waayo shay aad haysataa uu ka fiican yahay shay kaa maqan. Intaanu jaamacad weyn oo maaragtay aanu qorsheeda ku jirno iminka intaanu gaadhayno muddo 10-ka sano soo socda, waxaan aad ugu dadaalaa inaan dayactiro jaamacadda. Iminka roobaboogii weynaa ee ka da'ay Berbera ama guud ahaanba Somaliland, waxaan ka qaaday sideed kalaas jiingadda, roofka oo dhan baan dhulka dhigay. Waxaananu dooranay weliba jiingadda ugu qaalisan ee ugu adag ee adkaysiga ugu leh daxalka.
Jaamacad ahaan
Jaamacad ahaan nafar biniaadmiya oo aanu shilin nagu darsaday walaa ku gobol walaa ku degmo walaa ku qaran ma jirte. Waxa weeyaan annagaa isku tashanay, annagaana tenderka bixinay. Saddex shirkadood baana ka soo qayb galay. Shirkaddii ugu macquulsaneedna waanu samaynay. Dee Mukhtaaroo markhaatifaad ka tahay, jaamacaddana waa digataa.
Miyaan la odhan karin markaa tender bixinaysaan iyo in loo tartamo jaamacaddii qolalka la dhisayay, jaamacaddu dakhli badan bay leedahay, miyaan la odhan karin?
Wallaahi heer cabasho ma jiro, ma cabanayno. Waxaan haysanana waxa weeyaan ku xamdi naqaynaa. Runtiina waa wax ummadda u wada yaalla oo maaha wax Cabdiqani keligii u yaalla. Sida loola baxaana waa si transparency ah, sida loo soo ururiyana waa si transparency ah.
Transparency maxaad uga jeedaa, gudoomiye?
Xagga matalan daahfurnaan Ama cadaalad inaan samayno.
ama cadaalad. Yaa maamula dakhliga jaamacadda?
Dakhliga jaamacadda waxaa maamula xisaabiya leedahay. Anigoo guddoomiyihiina waxaan ahay madaxa meesha. Marka wixii soo galana account bay ku dhacaan, wixii ka baxayaana procedure caadiya u baxaan.
Xisaabiya adigu maad maamula, gudoomiye?
Xisaabiyahana May, waxaanu ku wada qanacsannahay gebigayga waxa la core managementka, aniga guddoomiye ku-xigeenka iyo xisaabiyaha.
Waxa u dirtaanu saari kara? Waxaan laakiin haddaad si fahantaan waa la bixi kartaan waxaad doontaan.
Inta badan saddex qof si kuma wada heshiin karto inay wax kharibaan.
Maxaa u diidaya?
Mana dhacayso dee, waana dhacaynin. Kawdha aniguna laftigaygu nin soo tafaxaytay in wax khaldan sameeyo ma ihi, mas-uuliyadduna aanay saaran.
Gudoomiye, haddii aynu intaa kaga nimaadno, waxaa jirtaa hay'ada ay ka mid tahay EUCAP Nestor oo laftigeedu idinla shaqayn jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Maxay idinla qabatay hay'addaasi, gudoomiye?
EUCAP baa la idhaahdaa. Inta badan waxay ka yimaadaan waddanka Sweden, waddankaasoo anugu 33 sannadood deganaa. Mas-uuliyad, saddex mas-uuliyadood dhaadhe waa fiicfiicanaan ka soo qabtay. Iyagu focuskood waxa la idhahdo law enforcement, sharciga badda inay iyagu aad takhasus ugu leeyihiin. Waxaanay tababar badan siiyaan ciidankan la yidhahdo Coast Guardka. Taliyaha ciidankana runtii wada shaqayn fiican baanu leenahay. Xiirane waa nimaan aad u saaxiibnahay, runtiina shaqadiisa ku ammaanan. Muhiimadda iyaduna aan ka wada shaqaynaa waa kordhinta iyo kobcinta aqoonta ciidanka, hadday noqon lahayd taxeebta iyo hadday noqon lahayd sugista wax allaala wixii ka hor imanaya khayraadka badda ee badda ku jira oo la yidhahdo waste dumping, in lagu daadiyo wasakh, in hub sharci darrii soo galo, in allahuma salli ala illegal fishing uu ka dhaco oo sharci darro ah. Inkastoo awoodda ciidamadu halkii aan rabay ama la rabay aanay gaadhsiisnayn, haddana waa ciidan awooddeedii aqooneed leh oo fulin karaya, una baahan agabkii ay meelo dhaadheer ku gaadhi lahaayeen oo ka ilaalin lahayn xeebteenna dheer.
Ardaydu laftigoodu tababar ciidannimo miyay qaarkood qaataan oo ay ciidamada ka mid yihiin?
14-ka arday ee iminka saraakiishay ka soo baxaysaa Darar Weyne, 14-ka arday waa 14-ka arday jaamacadda ka baxay. Waxaanan hayaa sawir aad qurux badanoo insha Allah aan kaga qayb geli doono maalintay qalinjabinayaan bil ama 2 bilood ka bacdi. 14-ka arday ee saraakiishii waa waxay jaamacaddu ku faani karto.
Maxaad adigu, Cabdiqanow, maanta aad si gaar ah u sheegan kartaad oran kartaa, haddaan ugu ahay maamule jaamacadda intaan xilka hayay ama baan madaxda ka ahaa, waxaasaan qabtay oo waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, noo tilmaami kartaa?
Horta marka ugu horeysa wax bini'aadmi oo la maalgasho waxa ugu qaalisan ardayda. Jaamacadda markaan la wareegayey 55 arday bay ahayd. Maantana waxaad arkaysaa 362, oonan weliba ku darin dadka privateka jaamacadda wuxuu dhigtay aan ku kabno xagga community-ga. Marka labaad, Haddii Ilaahay nafta ii daayo, 10-ka sane soo socota waxaan samaynayaa jaamacad 1500 oo arday qaada oo miisaaniyadda ku baxaysaa tahay 2 milyan oo aan naqshadeedii dhammeeyey, oon insha Allah u tafaxaydan doono dal iyo gudo, dal iyo dibadba inay jaamacaddaasi hirgasho, kana hirgasho dhulka uuna siiye maayarka isagoo ku mahadsan, oo 500 500 oo mitir ah. Taasina waa waxa weeyaan waa hamadda beenta haddii Ilaahay igu simo. Waxaanay ku baxaysaa lacag 2 milyan oo dollara. Waxaanu hayna iyo waxaan ummad kale raadinayna intabana cidna cidna ka fursan mayso. Mukhtaaro, adiga lafteedana jeebkaad noo garaacay maadaama ardayda ka mid tahay.
Gudoomiye, kolley waa himilooyinka mustaqbalka, laakiin weli si sax umaad sheegin marka laga imaado nashqada aad samaysay, wax rasmi ood qabatay adigu.
Qabtay aan kaaga sheekeynaya dee waa kobaca horta ardaydaan sameeyey jaamacadda oo aan qalabkan yaalla ilaa iyo AC-ga ilaa kuraasta. Markaan u imid hal kursi ma dhex oolin. Kuraasta dhex taallaa iyo qalabka dhex yaalla iyo furnitureka dhex yaalla lacag 70,000 oo dollara baa ayaan geliyey oo ku baxday, oo mashruucii la odhan jiray SDF. Waxaan dhisay dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin oo aad arki doontaa kalaasyadan ku soo kordhiyey jaamacadda. Waxaa kaloo ka arki kartaa kobcinta dakhliga. 13 qof oo shaqaale ah baa ka shaqeeya oo professor ah. Marka guud ahaan lagu darana waa dhowr iyo afartan marka laysku eego maca shaqaalaha nadaafadda ka howlgala. Waxaasoo dhan, Mukhtaaro, jaamacaddana sanad walba waanu dayactirnaa, waanu ilaalinaa. Wafdiga yimaada iyo dadka booqashada u yimaada waxay ku imanayaan waxa weeyaan maamul wanaag iyo daahfurnaanta jaamacaddu ay leedahay. Taasaa marka waxqabadka ugu muhiimsanaanu qabannay markaan laba iyo saddex ka idhaahdo. Waxaan kaloon samaynaa guddi bay jaamacaddu leedahay ka kooban 13 qof oo Sacad chairman u yahay. Waxaan bixinaa saddexdii biloodba report. Dee reportdo badan baa qoran, wax badanna qaarkood way noqon karaan confidential, Mukhtaaro.
Inta badan kolley jaamacaddu waynu ka warhaynaa iyo siday u shaqayso. Bal guddoomiye, waxaad noo sheegtaa, dadkan aad u sheegtaa, bal dakhliga guud haddii ay dowlad tahay iyo haddii hay'ada laamada dowladeed tahay iyo hay'ada caalamiya tahayba jaamacadda soo gala si kooban.
Horta jaamacaddu dakhli ballaadhan oo leedahay ma jiro, laakiin dadaalkayaga hay-adaha inta badan waxaan isdhaafsanaa waxa la yidhahda adeeg ama service. Ra'yi bay noola yimaadaan, annaguna proposal baan ula tagnaa, qoraal baanu samaynaa, kadibna waxaas waxa uu ka soo baxaa ayaa jaamacadda ama kayd u noqota ama tababar loo siiyaa macallimiinta lagu siiyaa gunno ama daraasad lagu sameeyaa. Xagga dowladda markaan eegno, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Siciid Sulub maanta wasiir ka yahay, waxaa loo leeyahay line minister baanu maayarka ama duqa magaalada Berbera Cabdishakuur, isaguna wuuna caawiyaa, budget buu nagu caawiyaa lacag gaadhaysa ilaa $4,000. Maayar Cabdishakuur wuxuu nagu caawiyaa lacag $4,000 oo. Runtii waanu noo kordhiyey 30%, inkastoo Covidkii uu naga soo dhex galay, welina aanan taa barakaysanay uu kordhiyey, weli aanan bisinka u qaban, weli waan ka sugaynaa maayarka oo laakiin uu noo ballan qaaday. Waxaa kaloo wax naga soo galaan dhinaca DP Worldka oo iyana kab jaamacadda ah siisa, inkastoo kororsiimo aanay lahayn, oo jaamacaddu kororsiimadeeda iyo horumarkeeda wuxuu ku xidhayay hadba dakhliga iyo awoodda dhaqaalahaaga. Haddaad se intii uun taagnaato, jaamacaddu tallaabsi weyn oo la odhan karo way qaaday dhinac kastaba, hadday dhismaha iyo aqoonta dhinac walbay noqon lahayd, dhaqaalahay ku xidhanta. Reer Berbera xagga maaragtay ama waalidiinta ama ardayda xagga waxbixinta way ku xun yihiin. Waa laga yaabaa Hargeysa iyo meel kale inay u huraan ilmaha waxbarashada dhaqaalo badan, laakiin laba arrimood isku darsan maayaan: in tayo waxbarasho fiican la helo iyo inaan jeebka la taaban. Labadaas isma qaadanayaan.
DP World maxaad, guddoomiye, dakhligeeda aad ka xusi kartaayoo kharash intee le'eg baad ku caawisaa, maadaama ay tahay hay-adda maanta maamulaysa dekedeena waddanka ugu weyne, jaamacaddanna ay hoos tegi jirtay?
Waa su'aal wanaagsan. 49 milyan oo laanana siisa. Intaana waxaa la siin jiray ninkii la odhan jiray Xaaji Cali Xoorxoor. Ilaa iminkana dhowr jeer shir waan iskugu nimid, laakiin nasiib daro markii aan wax dhaqaajinayna COVID-19 baa soo galay. Marka waxyaalahaasi waxay ku baxaan un running costska shaqaalaha meesha ka shaqeeya jaamacadda.
Dayactirkeeda, laydhkeeda, generatorkeeda, shidaalkeeda iyo waxaas bay ku baxaan. Wax la odhan karo jaamacadda.
Dhinaca dowladda wax midka soo gaadha?
Maya.
Haamaha ka horreeya?
Haamaha $500 baa naga soo gaadha. Berigoodna $4,000 baa nala siin jiray.
Dowladda dhexeena wasaaradda kalluumaysigu bay naga soo gaadhay?
Wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada maxay ka soo gaadhay?
Waxaa naga soo gaadha 3 bilood waxaan $1,000 ahayn.
Aad iyo aad baa gudoomiye maxsanta sida wacan aad nagu faahfaahisay kolley dakhliga guud iyo meelaha wax idinka soo galaan. Ma jiraan arday ilaa imika, maadaama jaamacado badan ay ku xidhan tihiin, waxbarasho dibadda u joogta ama u tagtay?
Haa, intii aan joogay saddex arday oo saddexdii arday ee jaamacadda ugu sarreeyey ayaa waxa aan go'aansanay haddaanu nahay maamulka jaamacadda inaan mustaqbalka ardaydaasi u noqoto kuwii beritoodna bedel lahaa. Annagaana jeebkayga ku xisaabtanay, waxaanan u dirnay scholarship dibadda ah. Waxaanay ku maqan yihiin waddanka Bangaladesh. Lacag badan oo ka badan lacag $20,000 ah ayaa ardaydaasi dibadda ugu baxday. Jaamacaddaana bixisay Ilaahay fadligii. Iminkana bil walba waxay noo soo xaroodo ardayda ah ayaan uga dirnaa kharashaadka jaamacadda iyo ka ay ku nool yihiin iyo ka wax ku baranayaanba. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa kuwii nabad qaba inay soo noqdaan oo maalintaa maalinteeda ay noqoto inaad waraysato midhaha jaamacadda iyo waxqabadkii intii aan anigu joogay, aniga iyo gruubkayga.
Ma jiraan arday maraakiib saaran waqtigan oo badaha ka shaqaynaya ba adduunka oo kala gooshaya oo maraakiib wada? Ma xusi kartaa mid iyo laba?
Badda intaa leeg, khayraadka intaa leeg ayaa anagu mas-uuliyaddeeda dhabarka u qaadanay. Annagaa qaranka mas-uulga ah, gobolka annagaa mas-uulga ah, degmada annagaa mas-uulga ah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay iskugu kaayo beego jaamacadda 1500 ee arday ee loo helayo inay noqdaan dormitorygoodii, naqshadoodiina aan diyaariyo, kharash badani ku baxay, dhulkeediina aan hayno, dhismaheedana inaad goobjoog ka noqoto haddii Ilaahay nasiibkay nagu gaadhsiiyo. Waxaanay noqon doontaa waxa la yidhahdo East African Maritime Academy. Taasay himiladeedu ay runtii tahay, business plankaygana uu yahay.
Waxay ugu maqaalaa inay qaar arday ka baxday jaamacaddu ay wadaanba taagaga maraakiibta soo xidha.
Way wadaan, waana mustaqbalkana waxay noqon doontaa jaamacaddu iyagaa gacanta ku haya dekedda. Inta ka wada shaqeysaa waa shaqaalaha iyaga gebigoodaba, ama DP ha la shaqeeyaan. Shaqaalihii horena laba arrimoodba way ka hor imanayaan: xagga da'da, ageka, iyo xagga know howda, aqoonta. Aqoontuna way isbedelaysaa. Marka waxaan ku leeyahay mustaqbalka hadday sii jirto, dekedda waxay noqonaysaa pipeka ugu weyn ee laga supply gareeyo dekeddeena Berbera iyo DP World wada shaqaynteeda.
Wax caqabad ah oo aad halkan nooga sheegi karto maanta jaamacadda iyo maamulkaba haysta ma jiraan?
Horta haddii la dhaha caqabadaha la raadiyo lama waayo, laakiin waxaan aad runtii u jeclaan lahayn gobolku waxa uu ku faani karaa, adduunka lagu horumari karaana waa aqoonta. Jaamacadduna waa meelaha horumarka iftiimisa ama soo saarta. Annagu baradhiyo bariisona soo saarnay, dad baan soo saarnaa. Wax la maal gashadana waxaa ugu qaalisan dadka. Dadkuna waxa weeyaan aqoon, know howduna waa ta adduunka wax bedesha, nolosha wax ka bedesha, horumarka qayb ka qaadata, kobcisa dhaqaalaha. Marka waxaan jeclaan lahayn gobolkuna inuu runtii barasaabku nala shaqeeyaa iyo maayarkuba. Wax cabasho oon halkan uga jeedinaya ma jirto, laakiin waxaan soo jeedin lahaa baraarug intaa ka badanoo inay jaamacadda ahmiyad weyn inay ku baraarugaan. Dadweynahana waxaan odhan lahaa aqoontu maanta waxaa weeyaan ugu horumarsan ama xadaaradda ku timaada waa xeebta. Iminka dhulkeenna waxaa la yidhahdaa main gate, waa meesha keliya adduunka laga soo galo ama adduunkaba laga distribute karayo. Waa meel strategic ah, hadday baddii noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd highwaygaba. 40,000 ee maraakiibta ugu waaweyn baa baddan mara, Baabulmandab. Waxaynu keliya ka dhergi karnaa aqoonteeda haddaynu karno dadka ka shaqeeya maraakiibtu inay u noqoto center jaamacaddeenna. Waxaana imika kala shaqaynaya qolo Ingiriis ah. Insha Allah bidmillahi karim waxaan u malayn doonaa inay noqon doonto meesha loo soo shaqo tagay, shaqada laga bixiyo Berberi, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa buqcad qaali ah runtii, laakiin aanay ku baraarugsanayn dadka ku nool iyo mas'uuliyiintu, weliba khaasatan dhinaca badda.
Ardaydu dhigta qaybta kalluumaysiga ee Jaamacadda Culumta Badda Berbera ilaa iminka ma sameeyeen wax soo saar ama production ah intay jaamacadda ka baxeen?
Waxaa jira dhowr jeer waxaanu shir wada galnay hay-adda la NRC da. NRC da waxaan uga qaaday ardaydii jaamacadda ka baxday si ay ugu noqoto role model lacag gaadhaysa $8,000 oo ku maalgelinay, oo halkan ay ku leeyihin process ardaydii oon ku geyn doono oo kalluunka iibiya soona saaraa.
Doonteeduna way soo saartaa, kalluunkana iyagaa iibiya, kuwa ka shaqeeyana oo ardaydii ka baxday. Xagga nadaafadda, xagga hygiene-ka, xagga sanitation iyagaa gacanta ku haya. Waxaana jeclaan lahaa inaan ku dulgeeyo iyagoo shaqeynaya.
Waynu tegi doonaa, gudoomiye. Gudoomiye, kolley wax badan baad sheegtay inaad qabateen, horumar badanna inaad gaadheen baad sheegtay. Ma jiraan wax maskaxdaada xusuus ku reebay oo intii aad maamulka jaamacadda ahayd ku soo maray ood halkan maanta nooga sheegi kartaa?
Horta maamulku marna waa la asiibaa, waa la saxaa, marna waa la khaldaa. Labaduba waa wax jira, waxaanay ka mid yihiin howl maalmeedka. Aniga jaamacadda mar waa laiga eriyey, sifaday doontaba ha noqoto. Haddana Ilaahay xamdigii waa laygu soo celiyo, waxay dhaamaa malaha la waaye. Guddi baa iga eriday. Maamulkuna dee hadiyo goraale khilaaf buu leeyahay. Anigii guddoomiyihii hore isku dhacnay, marka anaa lay saaray. Xaggaa tababar fiican baan ku soo qaato, in marna lays eryi karo, marna laysa soo celin karo. Iminkana waxaan ahay dee guddoomiyihii ugu magaca ugu muddada dheeraa ee joogay, ee marna vice president ahaa, marna ahaa guddoomiye. Taasi waa qodob. Waxa kaloo aan aada u jeclahay, bini aadamku dhaliil ma waayayo. Afar qodob baana la isku dhaliilaa. Waxaa la dhahay SWOT analysiska. Mar waxaa la sheegaa qofka wanaaggiisa iyo wuxuu ku fiican yahay. Ilaahay qofka biniaadmiga ee basharka ah xumaanto uma abuurin, wanaag buu abuuray iyo khayr iyo maarata manfac badan. Marka horta wanaagga in wanaaggiisa la sheegaa waa qayb ka mid a nolosha, waxna la isku qoro. Weaknesses kuu jira oo qofka biniaadmiga intuu Ilaahay korkiisa adduunkan ku kor nool yahay dhaliil ma waayo. Anigu waxaanan qabaa wax kastoo daacad laga yahay cadow looma waayo, definitely. Waa haddaad aragto qof mar walba la saaran yahay.
Gudoomiye, intaad ka maqan waqtigaa jaamacadda laga eriyey, intaad ka maqan?
Laba sanadii bar malaha.
Ayaad ka maqan?
Ah.
Marka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaad dib u soo kaamilgelisay.
Xaaraam, xaaraam. Anigoo wasiirka anoo wasiirka la taliya u ah ayaa lagu yihi, "Cabdiqani Baash waa lagaaga maarmi waayo."
Soo noqo. Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Professor Cabdiqani Maxamed Khayre, oo isagu muddo dheer xilkaa jaamacadda hayay, sidoo kalena aan waraysi nagu siiyey isagoo jooga xarunta jaamacaddaasi, kana warramay waxyaabo badan oo ay jaamacaddu ay qabatay. Gudoomiyaha aad baan uga mahadnaqayaa wakhtiga uuna siiyey iyo sida uu noogu aqbalay waraysigan. Gudoomiye, aad iyo aad baan kuga mahadnaqanaa mar labaad. Aad baan gudoomiye mahadsan.